Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii lixaad 2025-ka, waxa uu soo saaray wareegtooyin madaxweyne oo tiradeedu ay tahay 23 wareegto. Wareegtooyinkaasina waxay u kala dhignaayeen sidan soo socota. Wareegtada koowaad, wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan darsay xeerka hay-adda howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda, xeer lambar 108/2024, markii aan tixgeliyey ahamiyadda hay-adda howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladdu ay u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisaba, isla markaana aan garwaaqsaday inuu hanan karo mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, markii aan la sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey: 1, in Saleebaan Maygaag Obsiye Cali uu ahaado agaasimaha guud ee hay-adda howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in guddida sare ee maamulka hay-adda howlgabka iyo xaqsiinta qaranku ay ka koobnaadaan xubnahan hoos ku xusan: 1, wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska. 2, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. 3, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. 4, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. 5, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada labaad ee madaxweynuhuna waxay u dhignayd sidan: Wareegta madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey ahmiyadda cisbitaalka guud ee Hargeysa uu u leeyahay hannaanka adeeg bixinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadoodaba, isla markaana in ay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, markii aan la sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey: 1, in Doctor Axmed Weli Daahir Xaddi uu ahaado agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Doctor Cabdiraxmaan Cabdisamed Ibraahim Cayngal uu ahaado ku-xigeenka agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada saddexaad waxay u dhignayd sidan: Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan darsay xeerka garyaqaanka guud ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 89/2024, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadoodaba, isla markaana inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in garyaqaan Cali Baashe Maxamed Faarax uu ahaado garyaqaanka guud ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in garyaqaan Mubaarak Maxamuud Cabdi Fallaag uu ahaado ku-xigeenka garyaqaanka guud ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada afraad ee madaxweynuhu maanta soo saaray, oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii lixaad 2025-ka, waxay u dhignayd sidan: Wareegta madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan darsay xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2023, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadoodaba, isla markaana inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, markii aan sameeyey laba tashi, waxaan go'aamiyey in Doctor Sakariya Cabdi Bade Diiriye uu ahaado agaasimaha guud ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada shanaad waxay u dhignayd sidan: Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey ahmiyadda ay la taliyayaasha u leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadoodaba, isla markaana inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in Kamaal Axmed Cali Marjaan uu ahaado la taliyaha istaraatiijiyadda isgaadhsiinta iyo xidhiirka dadweynaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Namber 2, in Doctor Cabdisamed Cumar Maal Uu ka mid ahaado la taliyayaasha sharciga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada lixaad waxay u dhignayd sidan: Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadoodaba, isla markaana inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey: 1, in Aamina Axmed Furre Siciid ay ahaato xubin ka mid ah guddida hay-adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Khadar Cali Caarshe uu ahaado maareey ku-xigeenka hay-adda horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. 3, in Cabdibaasid Maxamed Gaani uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada sideedaad waxay u dhignayd sidan: Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan darsay xeerka hay-adda caymiska qaranka, xeer lambar 92/2020, markii aan tixgeliyey ahmiyadda hay-adda caymiska qaranku ay u leedahay dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, islamarkaana inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey: 1, in Axmed Xirsi Ducaale Xasan uu ahaado guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Cabdirashiid Saleebaan Axmed uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, in Cabdisalaan Maxamed Maxamuud Busi uu ahaado agaasimaha guud ee hay-adda caymiska qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada sagaalaad ee maanta uu madaxweynuhu soo saaray waxay u dhignaa sidan: Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan darsay xeerka guddida dhowrista tayada, xeer lambar 68/2024, markii aan tixgeliyey ahmiyadda guddida dhowrista tayada qaranku ay u leedahay dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, islamarkaana inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalan kara xilalkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey: 1, in Maxamed Kayse Axmed Maxamed uu ahaado guddoomiyaha guddida dhowrista tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Doctor Maxamuud Jaamac Cali uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka guddida dhowrista tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, in Doctor Aniisa Cabdi Axmed Gurey ay ahaato xubin ka mid ah guddida dhowrista tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, in Cabdirashiid Maxamed Xuseen Jaamac uu ahaado xubin ka mid ah guddida dhowrista tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 5, in Xasan Yuusuf Maxamed Samatar uu ahaado xubin ka mid ah guddida doorashooyinka tayada, guddida dhowrista tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Saciid Cabdi Xasan Cirmadow uu ahaado xubin ka mida guddida dhowrista tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Axmed Cali Ismaaciil uu ahaado agaasimaha guud ee guddida dhowrista tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada 10aad ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii lixaad 2025-ka waxay u dhignayd sidan: Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan darsay xeerka waxbarashada qaranka, xeer lambar 77/2018-ka, iyo xeerka madaxweyne lambarkiisu yahay 09012021, markii aan tixgeliyey ahamiyadda guddida tacliinta sare ay u leeyihiin dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadoodaba, islamarkaana inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey: 1, in Brofesor Xasan Cumar Halas Khayrdoon uu ahaado guddoomiyaha guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Saleebaan Aadan Maxamed uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka Guddida Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Jaamac Maxamed Falaash, Jaamac Cabdi Maxamed Cabdi Falaash uu ahaado xubin ka mid ah Guddida Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, in Maxamuud Ibraahim Cismaan Shamsudiin uu ahaado xubin ka mid ah Guddida Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. 5, in Cabdirasaaq Maxamed Axmed uu ahaado xubin ka mid ah Guddida Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. 6, in Aftax Siciid Jaambiir uu ahaado xubin ka mid ah Guddida Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. 7, in Haybe Cismaan Muuse uu ahaado xubin ka mid ah Guddida Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada kale ee madaxweynuhu maanta oo ay taariikhdu tahay 17 bishii lixaad 2025-ka uu soo saaray waxay u dhignay sidan: Wareegto madaxweyne, magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey ahamiyadda wakaaladda madbacadda qaranku ay u leedahay adeeg bixinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, isla markaana inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Abees uu ahaado maareeyaha wakaaladda madbacadda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Cabdixakiin Muuse Cali uu ahaado maare ku-xigeenka wakaaladda madbacadda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada kale ee maanta uu madaxweynuhu soo saaray waxay u dhignayd sidan: Wareegto madaxweyne, magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan darsay xeerka qandaraasyada qaranka, xeer lambar 82 2018, markii aan tixgeliyey ahmiyadda guddida qandaraasyada qaranku ay u leeyihiin dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadoodaba, isla markaana inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey: 1, in Cabdo Axmed Aayer uu ahaado guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Ibraahim Ducaale Cawke Xasan uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 3, in Yuusuf Sheekh Axmed Cali Weerar uu ahaado xubin ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 4, in Nadra Cali Xasan Kaafil ay ahaato xubin ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 5, in Cabdi Yuusuf Daahir Xirsi uu ahaado xubin ka mid ah guddida qandaraasyada Jamhuuriyadda Somaliland. 6, in Muumin Gadiid Cumar uu ahaado xubin ka mid ah guddida qandaraasyada Jamhuuriyadda Somaliland. 7, in Mubaarig Cabdi Xasan Buuni uu ahaado xubin ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 8, in Cabdirashiid Siciid Cindi uu ahaado xubin ka mid ah guddida qandaraasyada Jamhuuriyadda Somaliland. 9, in Mustafe Maxamed Yunis uu ahaado xubin ka mida guddida qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 10, in Cabdiraxmaan Aadan Cilmi Boodhle uu ahaado agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada kale ee uu madaxweynuhu soo saaray maanta oo ay bishu tahay 17-ka bishii lixaad 2025-ka waxay u dhignayd sidan: Wareegto madaxweyne, magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan darsay xeerka hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 76 2015-kii, markii aan tixgeliyey ahamiyadda hantidhowrka guud ee qaranku uu u leeyahay habsami u socodka howlaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, isla markaana inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey: 1, in Muuse Yuusuf Cismaan Idigaa uu ahaado hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
2, in Bashiir Maxamed Cumar Xayd uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada kalena waxay u dhignayd sidan: Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan darsay xeerka guddida mihnadlayaasha caafimaadka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 19/2001, markii aan tixgeliyey ahamiyadda guddida qaran ee mihnadlayaasha caafimaadku ay u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadoodaba, islamarkaana inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan, markii aan la sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey: 1, in Doctor Cabdi Daahir Cilmi Bulaale uu ahaado guddoomiyaha guddida mihnadlayaasha caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Doctor Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil Gamaamiye uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka guddida mihnadlayaasha caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada kalena ee madaxweynuhu maanta soo saaray waxay u dhigmayd sidan: Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan darsay xeerka Komishanka Qaranka Xakamaynta Aidiska, xeer lambar 76/2014, markii aan tixgeliyey ahamiyadda xubnaha guddida agaasinka ee maamulka Komishanka Xakamaynta Aidisku u leeyahay dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, isla markaana inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey: 1, in Doctor Maxamuud Cabdi Maxamed uu ahaado agaasimaha guud ee Komishanka Qaranka ee Xakamaynta Aidiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Xamdi Daahir Afqarshe ay ahaato agaasimaha maamulka iyo lacagta ee Komishanka Qaranka ee Xakamaynta Aidiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, in Ismaaciil Cabdilaahi Cilmi uu ahaado agaasimaha tababarada iyo horumarinta howlwadeennada Komishanka Qaranka ee Xakamaynta Aidiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, in Barkhad Maxamuud Geedi uu ahaado agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka ee Komishanka Qaranka ee Xakamaynta Aidiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 5, in Doctor Khadar Good Nuur uu ahaado agaasimaha daaweynta iyo daryeelka ee Komishanka Qaranka ee Xakamaynta Aidiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada kale ee madaxweynuhu maanta soo saaray waxay u dhignayd sidan: Wareegta madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan darsay xeerka hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee xeer lambar 35/2017-kii, markii aan tixgeliyey ahamiyadda ay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka u leedahay qaranka, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadoodaba, islamarkaana inay hanan karaan mas-uuliyadaha culus ee ka dhalanaya xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey: 1, in Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Diixood uu ahaado guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Cabdiraxmaan Maxamuud Xandulle uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Weli waxaynu ku guda jirnaa wareegtooyinkii madaxweynuhu soo saaray. Wareegtada kalena waxay u dhignayd sidan: Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan darsay xeerka Komishanka Maamul Wanaagga ee xeer lambar 58/2022, markii aan tixgeliyey ahmiyadda Komishanka Maamul Wanaaggu ee uu leeyahay dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadoodaba, islamarkaana inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey: 1, in Doctor Aadan Axmed Daahir uu ahaado Komishanka Maamul Wanaagga ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Madar Siciid Xasan Qawle uu ahaado Komishanka Maamul Wanaagga ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Cabdiwahaab Faarax Nuur Uu ahaado xubin ka mida Komishanka Maamul Wanaagga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada kale ee uu maanta madaxweynuhu soo saaray waxay u dhignayd sidan: Wareegto madaxweyne, magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan darsay xeerka Komishanka Maamul Wanaagga ee xeer lambar 58/2012-ka, markii aan tixgeliyey ahmiyadda Komishanka Maamul Wanaaggu ee uu leeyahay dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, isla markaana inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey sidan: 1, in Doctor Aadan Axmed Daahir uu ahaado xubin ka mid ah Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland. In Madar Siciid Xasan Qawle uu ahaado xubin ka mida Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland. 3, in Cabdiwahaab Faarax Nuur uu ahaado xubin ka mida Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland. 4, in Jaamac Aadan Maxamed uu ahaado xubin ka mida Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland. 5, in Cabdiqani Axmed Cali Muuse Saxardiid uu ahaado xubin ka mida Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland. In Deeqa Xaashi Xandulla Cige ay ahaato agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada kale uu maanta madaxweynuhu soo saaray waxay u dhignay sidan: Wareegto madaxweyne, magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan darsay xeerka madaxweyne ee lambarkiisu yahay 1001/2021, markii aan tixgeliyey ahmiyadda Macadka Cilmi Baadhista Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda iyo waayo aragnimadooda, isla markaana inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey: 1, in Cali Ismaaciil Ibraahim uu ahaado agaasimaha fulinta ee Macadka Cilmi Baadhista Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Khaalid Maxamuud Jaamac uu ahaado ku-xigeenka agaasimaha fulinta ee Macadka Cilmi Baadhista Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. 3, in xubnaha guddida sare ee maamulka Macadka Cilmi Baadhista Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban yihiin xubnahan soo socda: 1, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo ah guddoomiye. Agaasimaha waaxda cilmi baadhista Wasaaradda Horumarinta Beeraha waa xubin. Hormoodka Kuliyadda Beeraha ee Jaamacadda Hargeysa waa xubin. Hormoodka Kuliyadda Beeraha ee Jaamacadda Camuudna waa xubin. Hormoodka Kuliyadda Beeraha ee Jaamacadda Burcana waa xubin. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada kale ee maanta madaxweynuhu soo saaray waxay u dhignay sidan: Wareegto madaxweyne, magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey ahmiyadda Macadka Shaqaalaha Dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisaba, isla markaana aan garwaaqsaday inuu hanan karo mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in Maxamuud Siciid Cadaad uu ahaado agaasimaha fulinta ee Macadka Shaqaalaha Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada kale ee uu maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii lixaad 2025-ka madaxweynuhu soo saaray waxay u dhignayd sidan: Wareegto madaxweyne, magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan darsay xeer madaxweyne xeer lambar 0469022020, markii aan tixgeliyey ahmiyadda Sanduuqa Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisaba, isla markaana aan garwaaqsaday inuu hanan karo mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in Cabdulqaadir Ismaaciil Axmed Jaylaani uu ahaado agaasimaha fulinta ee Sanduuqa Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada kale ee uu madaxweynuhu soo saaray, weli waxaynu ku guda jirnaa wareegtooyinkii madaxweynuhu soo saaray maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii lixaad 2025-kii. Wareegtooyinkaas oo tiradoodu ay yihiin guud ahaan 23 digreeto. Waxaa ka mid ah wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay xeerka maamulka maaliyadda, xeer lambar 75 2016-kii, markii aan tixgeliyey ahmiyadda xisaabiyaha guud ee qaranku u leeyahay habsami socodka howlaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, isla markaana aan garwaaqsaday inuu hanan karo mas-uuliyadaha ka unkama ka dhalanaya xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in Xasan Muuse Khaliif Geelle uu ahaado xisaabiyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markii aan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisaba, markii aan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Kenya. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markii aan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey: 1, in Siciid Xasan Biixi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Ingiriiska, Boqortooyada Ingiriiska. 2, in Maxamed Xasan Wacays Rooble laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiil ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka UK. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa maanta oo taariikhdu ay tahay 17-kii bishii lixaad 2025-ka wuxuu soo saaray 23 wareegto oo hore iyo wareegtadan aan hadda idiin akhriyi doono oo ah wareegtadii 24aad. Wareegtadaa ugu dambaysa waxay u qoran tahay sidan: Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan darsay xeerka hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 91 2021-ka, markii aan tixgeliyey ahmiyadda hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland ay u leedahay dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, isla markaana inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey: 1, in Cali Diiriye Axmed Nuur Maalin Tacab uu ahaado maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Abokor Xaaji Cawil Cumar Cabdille uu ahaado maareeye ku-xigeenka guud ee hay-adaha dekedda Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la faraya dhammaan mas-uuliyiinta la magacaabay inay xilka kula wareegaan muddo 3 cisho ah. Mas-uuliyiinta xilka lagala wareegayna waxaa la farayaa inay u fududeeyaan mas-uuliyiinta cusub ee uu madaxweynuhu magacaabay.